بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala iskugu soo keenceliyey annagoo nabad qabno, isla markaana ka hadlayna diinta islaamka, ee u fadhina majlis barakeysan oo ka mid ah majaalista diiniga. Waxaan kusoo jirnay kitaabihii aan soo wadnay, silsiladii caqiidada. Waxaan ku jirnay kitaabkeedii koowaad ee caqiidada ahaa, kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, oo uu iska lahaa Sheekh raximahu llahu tacaala, Sheekh Maxamed ibni Jamiil Zaynu raximah allahu tacaala, oo uu hadlayay masaa'ilka muhiimka ah ee caqiidada asaasiyaadkeeda ah. Waxaan kasoo baxnay shirkul akbar ayaan kasoo baxnay, iyo anwaacdiisii iyo ka hadalkiisii ayaan kasoo baxnay iyo waxyaabo la xiriiray. Haddana waxaan soo gaarnay shirkil asqar. Shirkiga waxaan soo sheegnay inuu laba u qeybsamo, shirkul akbar iyo maxaan ku dhahay, shirkul asqar. Shirkul akbarka waxaa weeye midka ka saaraya qofka muslimka, ka saaraya diintiisa, ka saaraya, isla markaana ka dhigaya qof mushriga oo asna ugu waaraya cadaabka, ugu waaraya, sababaya in cadaabka lagu waara weeye. Ama shirkiga asqarka ah qofka kama saaraya diinta, kama saaraya, laakiin camalkiisuu burinaya oo camalkii ayuu ka hadlaynayaa. Shirkiga asqarka ah iyo noocyadiisa noocyo ka mid ayuu sheekha noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Su-aasha koobaad ee baabka: maa huwa shirku lasqar? Muxuu yahay shirku lasqar? Sheekhu wuxuuna weydiiyey raximahu llahu tacaala su-aal oo ah: muxuu yahay shirkiga yar, muxuu yahay? Isaga ayaa ka jawaabay raximahu llahu tacaala, oo waxuu leeyahay: ashirku lasqaru, shirkiga yar, huwa asaga alriyaau, istutus weeye. Qaala allahu tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala, shirkiga asqarka waxaa ka mid ah ama waxa weeye riyaaga wey, istutus wey. Siduu xadiiska maxaan ku dhahaa buu sheegi doono, shirkiga asqarki waxaa weeye riyaa iyo istutus weeye. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka rajaynaya ama axadka rajaynaya alla la kulinkiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabtuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisana yaasan axad kale la wadaajinin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qofka Ilaahay la kulinkiisa rajaynaya ee mu'minka ahi, alla inay la kulmayo rumaysan, yaasan maxaan ku dhahay cibaadadiisa axad kale, cibaadada rabbigiisa yaasan qof kale la wadaajinin, axad kale la wadaajinin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalamna wuxuu leeyahay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Ina akhwafa maa, shaykan aan ugu cabsi badanahay, shaykaasoo akhaafu calaykum aan idinkaga baqaya, ashirku alasqar weeye. Shayga aan idinkaga cabsanaya, midkaan ugu cabsi badanahay waxaa weeye shirkiga asqarka weeye. Oo shirkiga weyn qofka muslimka uu iska ilaalinaya, wuuna fahmi karaa inay shirki waxay yihiin ay khalad yihiin. Laakiin maxaan ku dhahay, qofka muslimka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco shirkigan asqarka ah. Qofka badbaadayna aad buu u yaryahay. Sumcad iyo maxaan ku dhahay in la raadiyey, ha lagu arkiyo, ha lagu maqlo, aad bay u badan tahay. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, shirki waxaan idinkaga cabsanaya, waxaa ugu cabsi badanaya inuu isku dhacdaan shirka asqar ayaan idinkaga cabsanayaa. Ee bimacnaa asqar arriyaa buu ku fasiray sheekh raximah allahu tacaala. Saxiix weeye xadiiska, Axmed baa soo wariyay raximah allahu tacaala. ومن الشرك الأصغر قول الرجل، shirkiga asqarka waxaa ka mid uu leeyahay sheekh raximah llahu tacaala, qowlu rajuli, ninka oo yiraahda: lowlaa allahu wa fulaanun aw shaaa allahu wa shi'ta. Waxaa ka mid a qowlka qofka uu yiraahda lowla allahu wa fulaan, Haddii hebel iyo hebel ama Allah iyo hebel haddaysan ahaan lahayn, bimacnaa haddii hebel iyo Allah iyo hebel haddaysan ahaan lahayn, maanta waxaasa igu dhici lahaa ama maanta waxaasan weyn lahaa. Haddii hebel iyo, maxaan ku dhahay, Ilaahay hebel aysan ahaan lahayn, inaad saa dhahdid oo Alle subxaanahu watacaala aas, maxaan ku dhahay, Allah aas lamaanisid iyo qof axad kale aad lamaanisid oo dhahdid haddii hebel iyo Allah aysan ahaan lahayn, waxaasa igu dhici lahaa, waxaasaan weyn lahaa. Aw maa shaa Allah washita, haddii aad adiga doon, haddii Allah iyo adiga aad doontaan, taasna iyadana shirki weeye. Oo dadka inta badanna, maxaan ku dhahaa, saas bay, maxaan ku dhahaa, in badan yiraahdaan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lowlaa laa taquuluu, hadhihina, maa shaa Allahu wa shaaa fulaan. Haddii, maxaan ku dhahaa, laa taquuluu, hadhihina, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay, wa shaaa fulaan, fulaan wixii doono, Ilaahay iyo hebel wixii ii doonaan ayaa dhacaya. Walaakin quuluu, waxaad tirahdaan, maa shaa Allahu thumma shaaa fulaan. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, thumma fulaan, intaas kadibna uu fulaan doono. Bimacnaa waxaa lagaa rabaa haddii Allah subxaana watacaala aasan ahayn, kadibna hebel aasan waxaad sameynin, ama Allah ka sokay hebel haddaasan waxaad sameynin, saasaa lagaa rabaa. Ama Ilaahay wuxuu doono kadib fulaan wuxuu hebel wuxuu doono, inaas dhahdida laga rabaa. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا, hadhihina, low shaa Allahu wa shaaa fulaan, Ilaahay hadduu doono hebelna uu doono. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, maa shaa Allahu thumma fulaan thumma shaaa fulaan, Ilaahay wuxuu doono kadibna hebel wuxuu doono. Saxiix wey xadiiskaas, Abu Daawuud baa soo wariyey, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay Sheekh raximah Llahu tacala: hal yajuusu alxalifu bigayri illah? Ma bannaan tahay in lagu dhaarto Allah waxaanan ahayn, in lagu dhaarto adoo qof muslima inaad ku dhaartid waxaan Ilaahay ahayn, ma bannaan tahay? Laa yajuusu, ma bannaan, alxalifu bigayri illah, Ilahay keyrkiis oo lagu dhaarto ee ma bannaana. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul, asoo la hadlaya nin rasuulkiisa la hadlaya, oo wuxuu leeyahay: qul balaa warabbii latubcathunna. Qul, waxaad tirahdaa, rabbi, Nabi Maxamedow, bala, balaa sidaa ma, balaa sidaa maaha, warabbii, Rabbigeydaan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo bixin doonaa. Markii ay inkireen gaaladii, ay inkireen, maxaa ku dhaha, soo saaritaankii inuu Ilaahay soo saaraya, ayaa waxaa aayaddan Alla ugu jawaab subxaanahu watacaala oo Nabi Maxamed ugu jawaab lagu yidhi: qul, waxaad tirahdaa, Alla soo dejiyey, qul balaa warabbii latubcathunna. Qul, Nabi Maxamed, waxaad ku tira, balaa, in liin soo saari waayo iska day, warabbii baan ku dhaartee, latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illah faqad ashrak. Man xalafa, qofkii ku dhaarta, bigayri illah, Ilahay geyrkiis, faqad ashraka, shirki buu la imaaday. Qofkii Ilaahay, maxaan ku dhahay, geyrkiis ku dhaarta, shirki buu la imaaday. Marka waa shirki oo, maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahaa, camali weeye, oo, maxaan ku dhahay, shirkul asqar weeye. Marka shirkigana siduu hadda ugu qeybsama, marka shirka al akbar iyo shirkul asqar ayuu ugu qeybsamaa, sidoo kale shirki camali iyo shirki ictiqaadi ah. Midka marka ummadda halaagayana waxaa weye shirkiga ictiqaadiga weeye. Shirkiga camaliga ana marka dadka wuu ka dhici karaa, laakiin, maxaan ku dhahay, waxaa ugu daran waxaa weeyaan shirki ictiqaadi ah wey, oo waxaad qalbiga ka aamin. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam: man xalafa, maxaan ka ninkii ku dhaarta, gayr illah, Ilahay keyrkiis, faqad ashraka, shirki buu sameeyey, shirki buu la imaaday qofka isaga. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana xaalifan, man kaana, qofkii ahaada, xaalifan, mid dhaaranaya, falyaxlif billaah, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ha aamuso. Qofkii dhaaranaya ooba dhaar inaas dhaarta doono, falyaxlif billaah aw liyasmut, Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Xadiiskaasna muttafaq weye. Marka waa caddayn, waa degniin cad, ama, maxaan ku dhahaa, digitaan cadoo la sigidigayo Ilaahay waxaanan ahayn in lagu dhaarto. Xadiiskaas marka muttafaq weeye. Sheekha raximah Llahu tacaala wuxuu dhameeyey baabkii shirkiga iyo ayuu dhameeyey. Wuxuu nooga hadlay raba baab kale oo ah tawasulka iyo, maxaan ku dhaha, wadalabu shafaaca. Tawasul waxaa weeye in, maxaan ku dhaha, tawasul gaaritaan weeye, lafdiga gaaritaan weeye, iyo wadalabu shafaacati, shafaaco in la dalbo, oo bimacnaa shafaaco qof iskaaga ergeyo. Tawasul inaad wax ku gaarto oo, maxaan ku dhahaas, Allah waxa uu usii martid kusii baridid, ama, maxaan ku dhaha, dalabu shafaaca in, maxaan ku dhahaa, Ee shafaaco aad dalabtid oo lagaaga shafeeca Alla subxaana wa tacaala, shafaacadan waa ergeyn wey. Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay Sheekh raximah tacaala ee baabkan: bimaada natawasalu ila Allah? Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku gaaraynaa oo maxaan ku dhaha Allah subxaanahu maxaa taala maxaan ugu tawasulaynaa? Wuxuu leeyahay Sheekh raximah tacaala uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: atawasulu minhu jaa-izun wa mamnuuc. Tawasulka waa mid bannaan oo jaa-isa ee bannaan inaad samayso lagu ogol yahay, iyo wa mamnuucun, mid aanan bannaaneeno aan bannaaneen. Midkii koobaad buu kuu sheegay, wuxuu yidhi: altawasulu aljaa-izu, midka bannaan, almadluuba ee la doonaya, huwa asaga atawasulu ku gaaritaan wey biasmaa'i illaahi, Ilaahay asmaadiisa lagu baryo, wa sifaatihi, sifaatkiisa, iyo walcamali saalix, camalka wanaagsan. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullahu tacaala, tawasulka midka bannaan waxaa weeye ee liiska doonaya waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala in lagu baryo magacyadiisa, sifaadkiisa iyo camalkiisa, maxaan ku dhaha, camalka wanaagsane bini aadamka uu qabanayo, camalka wanaagsan ee addoommadiisa ay qabanayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay asmaa'u lxusna, magacyo wanaagsan ayaa Allah u sugnaaday, ee fadcuuhu bihaa, fadcuu ku barya, bihaa ayaga. Ee Suurat Lacraaf Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, ugu tawasulo oo maxaan ku dhaha Allah ku barya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada, wabtaguu ilayhi alwasiila, Allahna subxaanahu wa tacaala ee gaaritaan iyo maxaan ku dhaha ka dalba iyo maxaan ku dhahaye in cibaadadii linka aqbalo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu, raadi dalba, ilaahay xaggiisa, alwasiilata, wasiila iyo wadda as ku gaartaan, ay taqarabuu. Sheekh isaga ayaa fasira, wuxuu yidhi, tafsiir ayuu soo guriyay Sheekh raximahullah, ay taqarabuu ilayhi bitaacatihi waalcamali bima yurdii, ay taqarabuu, ugu dhowaada Alla subxaanahu wa tacaala ilayhi xaggiisa, bidaacatihi, daacadiisa, iyo walcamali bima yurdiih, camalka oo maxaan ku dhahaa la camal fala as camal bima Allah subxaanahu wa tacaala wax raaligelinaya isku aad maxaan ku dhahaa aad samaystaan. Waxa uu leeyahay Sheekh raximahullah taala: dakarahu Ibnu Kathiir naqlan can Qataada. Ee tafsiirkan ee aayadda waxaa ku fasiray Ibnu Kathiir baa ku fasiray, ee asagoo kasoo gurinaya Ibnu Kathiir ee Qataada ah ee Ibnu Dacama radi Allahu tacaala canhu kasoo guurinaya. Alaayatu min suurati Almaa'ida wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: as'aluka, waxaan Ilaahayow kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kasta oo aad adiga leedahay ayaan kugu weydiisanaya. Marka waa asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu tawasulaya aayaadka iyo maxaan ku dhaha aayaadkan soo marnay iyo maxaan ku dhahaa xadiiskaba ay daliil u yihiin. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam: as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kasta oo aad adi leedahay. Xadiiskana saxiix weeye, Axmed ayaa soo saaray, Imaamu Axmed. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, hadalkiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, wa qowluhu, hadalkiisii nabiga ayaa uu daliila, lisaxaabiyi, saxaabiga uu ku lahaa, alladii kaasoo sa'alahu, weydiisay, muraafaqatahu aljanna, jannada inuu maxaan ku dhahaa kulo rafiiqo. Saxaabi ayaa u imaaday rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa uu adeegay oo maxaan ku dhahaa wanaag u sameeyey. Kadibna nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta badan wuxuu jeclaa qofka markuu wanaag u sameeyo inuu u abaalgudo. Kadibna wuxuu weydiiyey, wax weydiisu yiri rasuulka, ayuu yiri saxaabiga ku yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu yiri: Rasuul Ilaahi, waxaan doonayaa inaan jannada kulo rafiiq kugula noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Bal arrintaa waa culusahay, waxaad iigu kaalmaysaa maxaan ku dhahaa sujuud iyo maxaan ku dhaha bimacnaa salaad wey, salaad iigu kaalmay, salaad badan la imaaw ee si aan Ilaahay kuuga baryo. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam lisaxaabiyi, saxaabiga uu ku yidhi, alladii kaasoo sa'alahu, weydiisay, muraafaqatahu aljanna, jannada inuu kula rafiiqo, acni calaa nafsi, acinnii, igu kaalmay buu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calaa nafsika, naftaada, bikadrati sujuudi, sujuud badan, ay salaa, wahiya min alcamal asaalix, salaadan waxay ka mid tahay camalka wanaagsan ayay ka mid tahay. Xadiiskaas Muslim ayaa soo wariyey. Wayajuusu tawasulu, inaan ku tawasulna ayaa bannaan, bixubbinaa, xubbigeena, jacaylkeena, Wa xubillaahi lirasuulillaahi, wa xubbillaahi, xubiga Ilaahay, wa xubbillaahi, Ilaahay xubbigiisa, oo maxaan ku dhahay, wa xubbillaahi, Ilaahay xubbigiisa, lirasuulillah, lirasuuli, rasuulku uu jecel yahay, sala Allahu calayhi wasalam, alawliyaa. Inaan maxaan ku dhahay jacaylkeena aan jecelnahay Allah subxaanahu watacaala aan ku tawasulna ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan Allah xubbigiisa uu jecel yahay, rasuulkiisa iyo awliyadiisa aad jecel yahay inaan ugu tawasulnana, aan ku tawasulnana way bannaan tahay. Waxaa kaloo maxaan ku dhahaa qisatu asxaabi alghaar aladiina tawasaluu biacmaalihim asaalixa fakharaja Allahu canhum. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, waxaa kaloo bannaan sidoo kale waxaa tusinaya, maxaan ku dhahay, inuu bannaan yahay in camalka wanaagsan lagu tawasulo. Waxyaabaha tusinaya ama adilada tusinaysa waxaa ka mid ah xadiiskii kusoo arooray nimankii saddexda ahaa ee isku damayay, maxaan ku dhahaa, isku dumay derbiga uu ku dumay ama gibiga uu ku dumay ee ku tawasulay, mid kastaba uu ku tawasulay camalkiisa saalixa. Arrintaasna waxay ahayd, qisadaas waa macruufi, saddex nin oo isla socotay inaan isku dumay derbi, maxaan ku dumay dhagax ay hoostiisa galeen oo ay maxaan ku dhahaa hoostiisa ku jireen, uu kusoo dumay. Kadibna meel ay ka baxaan ay waayeen. Mid kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baryay camalkiisa wanaagsana ee aad Ilaahay dartii u qabtay, uu maxaan ku dhahay Ilaahay ku baryo: "Ilaahayow, haddaan kaa camalkaa sidaa dartaa u sameeyey." Mid walba uu yidhi: "Ilaahayow, naga qaad waxaanan ku sugannahay." Ilaahayna subxaanahu watacaala aakhirkii uu ka qaaday. Mid Ilaahay ku baryay baarinimadiisii uu maxaan ku dhahay waalideyntiisii u samayn jiray, mid uu maxaan ku dhahay ku baryay maxaan ku dhahay macsiyo uu Ilaahay dartii ugu aalay, midna uu Ilaahay ku baryay subxaanahu watacaala uu ku baryay ammaanadii xoolo qof lagu leeyahay uu amaaneeyey oo uu dhaqaalay qof muslima uu ku baryay. Qisadii ayadahayd weeye, qisati asxaabi alghaar, qisadii asxaabi qaar oo kaleetay, aladiina kuwaasoo tawasuluu ku tawasulay biacmaalihim asaalixa, acmaashooda saalixadeed ku tawasulay, oo fakharaja Allahu, Ilaahay uu ka bixiyey, canhum ee ka bixiyey, arrinkaas ka bixiyey. Waxaa kaloo Sheekh raximah Allahu tacaala uu ka sheekeyn doonaa tawasulka midka aanan bannaanayn ee mamnuuca ah ayuu ka sheekeyn doonaa raximah Allahu tacaala. Cashirkeena intaas ayaa noogu joogi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Cashirka labaad ayaan ka bilaabi doonaa, aan ka bilaabi doonaa tawasulka mamnuuca insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.